Dhowaan ayay ahayd markii ay safar shaqa ku soo gaadheen dalkani Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, abagadhaha guud ee qowmiyadda Oromada dalka Itoobiya, oo ay kulamo kala duwan la qaateen golaha guurtida Somaliland, haatana safar shaqa ku maraya gobolada bariga Somaliland. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu kuurgalay waxa ay ka aaminsan yihiin shicibweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa safarkaasi ay abagadhaha guud ee qowmiyadda Oromada dalka Itoobiya ay ku yimaadeen dalkani Somaliland, ayna ku marayaan gobolada bariga, waxayna hadaladoodu u dhignayeen sida tan.
Arkaa isdhexgal bulsheed. Waxaan u arkaa inay la jaan qaadayso isu furanka Geeska Afrika. Waxaan u arkaa inay horumar badan iyo nabadgelyaba soo kordhinayso. Waxay taasi muujinaysaa siyaasadihii Abiy Axmed. Waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan ka soo baxaan isdhexgalka. Tan waxay muujinaysaa isdhexgalka Geeska Afrika. Waxaan u hambalaynayaa wafdigaa nagu soo boqday haddii aanu nahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo isir iyo facba la wadaagna oo dadka degan Kililka Shanaad. Tani waxay muujinaysaa sida wanaagsan iyo nabadda iyo wanaaggeena dhex maray Etoobiya.
Waxaan ka aaminsanahay, waxaan doonayaa inay naga tagaan kowdhe, jaadkoogana nalaga joojiyo. Saamayn weyna wuu nagu hayaa oo nalaga wada raro wax alla wixii Oromaa, maxaan ku dhahay, magaalada laga saaro oy meeshooda ku eegaadaan haye.
Dhalinyarta magaalada Hargeysa, haddii aan dareenkayga ka dhiibto nimankaas ka yimi qowmiyadda Oromiya, waxaan anigu horta u arkaa inay socdaalkoodu inuu yahay socdaal runtii maan soo dhoweynayo, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedana wax kale maaha ee waxa weeye waxay la socdaan waxa weeye just keliyata inay ummaddan ka iibiyaan ama ka gadaan qaadka ama oo dhibaato badan ku haya Soomaalida ama reer Somaliland. Marka dee waxaynu ka faa'iidayna on qaad hayn maanta oo inoo wadaan ma jiro. Maalin walba Soomaali baa la gowrgowracaa ood xaaladooda la socotaan Soomaalida iyo Oromada ka dhaxaysa. Oromo nasteexa inoo haysa maanta oo Soomaali haysaa ma jirto. Waxaan ahayn sun ay ummadda ku soo daynayso, dhibaatadeeda wada ogtihiin, cidna looga sheekayn maayo. Waxaan sunta ahayn Soomaali uma hayso. Markaan waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa socdaalkaa ay ku yimaadeen nimanka Oromadii, si 100% waan cambaaraynaya.
Dee golaha guurtooda waxa noqday maqaaxiyo ay malaa iyagu leeyihiin. Marka anigu waxaan qabaa qoladaas inay magaranaysa dalka in laga saara baan aaminsanay si dhaqsaa. Way wax faa'iido inoo wadaan ma jirto. Dee waa dee Oromo tiisoo daryeela mid ayaa tukana ku daraa, marka toodiiba ayaa iga baduleysan.
Wallaahi anigu waxaan ka aaminsanahay fikirkayga kolley dee dareenkayga waxaan ka aaminsanahay wafdiga dowlad deegaanka dalka Itoobiya kolley dee wayna soo dhaweyna waddada Oromaa, wadad waday walaalaheena waa dalanaynu jaarnahay.
Haddaba daawadayaal, shicibka ku dhaqan magaalada Hargeysa badankoogu waxa ay ka soo horjeesteen wafdiga ka socda qowmiyadda Oromada oo kulamo kala duwan la qaatay golaha guurtida Somaliland. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame iyo Axmed Jiiti, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.